الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Inankii dirwal, inankii soo qaaday hodheelka iga soo qaaday, miyuu jooga talo? Ya, inankii miyuu jooga? Ayaanu soo yar sheekaysanay maanta, isuu kaaga horreysay inanka Fariid ah. Marka hadalkii wuu markiiba wuu noo durkay hadalku. Marka waxaan ku idhi, de anigu kolna kolka waan joogaa da ya aan waxoogaa iska yar fasax qaatoon iska hadla, de waan joogaa kolka soo hadda garamaysta oo da-da waxoogaa licensekaa waxoogaa ku siinaysa de inaad iska yar hadasho ya oo xishoodkii iyo inankan yara bal naga aamustiyo wixii way dhammaatay, dee wada weyn baana kolka soo hadda garamaysta. So I like to tell the truth as much as possible without disrespecting anybody. Waxaan ku idhi dhowr amuurood oo foolxumo leh baanan ku arkay anigu Soomaalida, not individually, the cultural wise aan ku arkay, and you have touched one of them. Waxaan ku arkay dhanna dadku waa deeqsi oo waa hadday wax arkaan dhibaataysan waa deeqsi, way dhaqanka Soomaalida way leedahay, islaamnimadana way ka timaadaa oo dee deeqsinimada islaamnimada waa xubin weyn bay ka tahay. Laakiin waxaan ku arkay anuu dadkeenna hala isdhaandhaamo, waxaanse ku arkay dad aan wax badan isku ogolayn, shaarka ka wasakhee ya amba ku rehebelee amba si kale ha noqotay, laakiin waa shaarka ka wasakhee, shaqadu ka wasakhee. Dumarkuna xagga dambe ha joogaan, waana naga aamusto. Dad aan waxba isku ogolayn dhaqankeenna qayb caynkaasaa ku jirta ya soo adda garmaysa. Waxaad arkaysaa xitaa fanaaniinteenna ad arkaysa oo laba nin oo fanaaniin oo waaweyn amba laba gabdhood oo fanaaniin waaweyn oo kanaad waad weydiinaysa hebel ka warano, kan ku ridaya oo odhanaya waxba ma tumi karayo, waxba ma garaaci karayo, waxba ma garanayo. Kan kale aad u tegaysaa, kan kalu sidii ku odhanaya. Siyaasiyiintuna waa caynka.
Qaataan dadku waxa la yidhahdaa bull hold on.
Waka.
Markaa markii hore waxa la odhan jiray PhD. Markaa Soomaalida jeebka ku haysta waxa la yidhahdaa bull hold on.
Waka, pull down, yes, that's right, that's right. So taasi way jirtaa. Anigu waxaan eeg Maraykan, waxaan ku arkay Maraykan cunsuriyadda way jirtaa dadka madow.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Intaanan sii socon, videogan ayaan arkay. Xaqiiqatan wuxuu markiiba i xusuusiyey video aan taqriiban 3 wiig ka hor aan duubay oo aan idiin soo bandhigay. Qayb idinka ka mid ahoo badanna dabcan ay arkeen. Videogaasaan oga hadlayay Soomaalida siday qofka kale Soomaaliga u aragtaa. Waxaan kaga hadlay siyaasiga marka uu siyaasiga kale ka hadlaayo, wuxuu uga hadlaa si negatively, cadaawad ay ku jirto, asagoo hoos u dhigaya. Sheekha markuu sheekha kale ka hadlaayo, wuxuu uga hadlaa si saasoo kale, asagoo hoos u dhigaaya oo ay ku jirto yasiin iyo wax ma yaqaano iyo wax ma ahan iyo wixii la midka ah. Qofka caadiga ah normaalka ah sidaasoo kale, aqoon-yahanka sidaasoo kale, journalistaha sidaasoo kale. Qof walba qofka kale markaas ay siman yihiin uma arko, mana doonaayo inuu siiyo xaqiisa, xataa hadday xurguf ka dhexayn. U fiirso, xurguf xataa haddayna ka dhexayn. Dabci waxaa jira noocaas ah in qofkan qofka kale wuxuu nulu ogolayn. Taa waxaa ka daran mujtamaca guud ahaan, shaqsi kama hadlayno, maxaa yeelay markaan ashkhaas fiirino, ashkhaasteena mar walba Soomaali marka ay noqoto aad dad u wanaagsanaan nahay, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad dad qalbi jilicsan, dad qofkan qof walaalkiisa ah jecel oo khaasatan wanaagga la doonaya iyo wixii la midka ah. Laakiin guud ahaan ama mujtamac ahaan ama dhaqan ahaan, arrin waxaa jirta hoos u dhigid ah, arrin waxaa jirta negative ah, arrin waxaa jirta yani qofkan waxaaba ka horeysa marka la dhaho labadan shay ka hadal ayaa la leeyahay. Tusaale ahaan labada shay kow iyo laba soo maahan, markiiba asaga waxa usoo hormaraya qofka Soomaaliga nidhi waa maxay? Negativeka. Positiveka in badan ma arko, ma fiiriyo. Waana kaasaa fiiri hadda professorka waa qof oday ah, xaqiiq weeyaan, xaqiiq 100% oo jirta. Qofkii hadda dabcan iska indhatiraya waa arrin kale, laakiin waxaan ognahay in aan nahay sida qaarkeenna ay yihiin, sida ka mujtamac ahaan, si guud ahaaneed, in qofkan qofka kale uunan wax u ogolayn, in lugaha lagu dhago. Arrintaasi waxaan doonayaa adiga videoga fiirsanaya maanta qayb yaroo ka mid ah, xataa hadday kugu jirto, inaad iska jarto, inaad joojiso. Haddii lacala ay dhacdo sida dadka qaarkiisa oo masajada noo soo qora ama codadka noo soo duuba dhahaya: "Sheekhu, waxaan iska kari lahay xaasidnimo. Sheekhu, waxaan iska kari lahay inaan qofkan necb ahay. Sheekhu, waxaan iska kari lahay naceebka," iyo wixii la midka dadka dhahaya ducada raadinaya. Haddii aad tahay, Ilaahay waxaad weydiisanaysaa sidoo kale inuu Ilaahay qalbigaada dahiro, nadiifiyo, si aad ugu yaraan aad u seexato qalbigaada u xaaran, ka xaaran naceeb, ka xaaran maxay xumaanta, ka xaaran naceebka iyo xiqdiga iyo xasidnimada.
Maxaa yeelay waa cudur qofka uu ku dhacana la dega, la hara. Asaga wuxuu qofkan isleeyahay qofkaa kale reeb, laakiin asaa isreebaya. Qofkaas reeb ku dheg, laakiin asaa isreebaya. Bal professorka marka hadalkiisa xoogaa haddana aan wadno, insha Allahu tacaala, qisada markuu ka hadlayo.
Anigu waxaan eeg Maraykan, waxaan ku arkay Maraykan cunsuriyadda way jirtaa, dadka madow imakana dadka islaamka ee madow waa shaqadu way adag tahay. Laakiin waxaan ku arkay jaamicaddan joogan mathalkaa siinaya sida lagugu haneynaya dee marka aad ka soo baxdo hawshaad ka soo baxdo lagugu haneynayo. Jaamicaddaydu waxa weeye da'deedu sanadkan waa 150 sannadood bay ku dhowdahay. Maraykan waa waddan yar dee oo 1776 baa gobonimo la qaatay. Marka 150 years waxay la mid tahay 350 years halkan oo kale yaa la abuuray jaamicadda. Waa private university, waa ku fiicanaan halku ka soo baxay iyo Humphrey halku macalinka ka ahaan jiray iyo Walter Mondale halku ka soo baxay wey. Weligeedii aan lahayd nin madoobi ya professor buuxana kama noqon, deanna kama noqon. Waaba dee laba isa saaran dee adoo professor buuxo deanna ka noqon, weligeedii aan lahayd kama indhe. Ina Samataro Gebel ka yimid baa yimid. Haddaba leegata, dhegeyso, imtixaankii baan galnay ya 177 applicants baanu ahayn markii deanka la qoranayay oo dee waxaa lagu soo qoraya dee jaraa'idka oo dee shaqada caynkaasaa jirta. Waa national search baa la yidhaha intiina waad garanaysa jaamacadaha national search Maraykan oo dhan 177 baanu kusoo galnay. Kolba in baa la reebaya, kolba in baa la reebaya. Aniga iyo nin generaala saddex xidigood leh oo retirement galay, early retirement, jaamicadda la yidhaha Johns Hopkins, one of the biggest universities in the United States, PhD international affairs kaga soo qaatay, labadaa isku soo hadhay ya 16 sannadoodna iga daaweyn isku soo hadhay. Waa nin cad oo kristaana oo meesha u dhashay, waddanka u dhashay, dadka iskale ah dee waad garanaysaan dee, you know the racism business, waad garanaysaa. So hadda maad garan. I won out of 177. Dee haddii la leeyahay dee la isreebaya dee ya dee beri hore dee albaabkaba kamaan soo galeen de. Soo hadda garamaysid. Kolkaa inaan wax isku ogolaano ayaa loo baahan yahay, saaxiibayaal, in wax isku ogolaano oo la kala dambeeyo ayaa loo baahan yahay.
Maasha Allah, waa run, xaqiiq weeyaan. Dabcan way kala cunsuri badan yihiin. Cunsuriga khaasatan wuu jiraa waddamadan reer galbeedka, aad u jiraa, weliba asoo aad u daran oo markaasi madowga iyo islaamka waa calaamadaha dabcan aadka aadka loo riixo ama la liido. Sidaasay tahay, marna waxay u dhacdaa si direct ah, toos ah, marna waxay u dhacdaa indirect u dhacdaa. Laakiin annaga Soomaali marka aan nahay, badanaa indirect mama jirtaba, khaasatan Soomaali marka la joogo waa direct, toos. Qofkan qabiilkiisa wuu liitaa, qofkan wuxuu ka dhashay ama dad aanan hubaysnayn. Waxaa jirta ayadoo toos oo directly ah oo haba yaraatee aan laga gabanayn. Marka meelahan la yimidna waxaad arkaysaa ama aad og tahay Soomaali badan oo 5 iyo 10 iyo 20 iyo 50 iyo 100 iyo la dhahaya oo markaasi shirkado leh ama wax haysta ma jiraan. Halkii ka soo baxa lugaha lagu dhuftaa, dhash, waa la ridaa. Mid kale haddana isku daya inuu soo baxa, baf, lugaha lagu dhuftaa. Inta ceeb qofka loo raadiyo oo kor u kacis dhaha waad yaabaysaa. Laakiin ashkhaasta markaad u imaatid, dadka caadiga markaad u timaatid, Soomaalida caadiga markaad u timaadid, waa dad aad u wanaagsan, qalbi jilicsan, wanaagga aad la yaabayso, maasha Allah ah. Ujeeddada aan videogan ka leeyahay marka aan ficilcelinta aga sameynaya waxay tahay xaqiiq Soomaali haddaan nahay aan leenahay weeyaan. Laga yaab inaadan lahayn adiga, laga yaab inaad leedahay, lacalla ka soo qaad inaad leedahay. Arrintan ma kuu tahay baraarujin? Wax ma ka dareentay inaan loo baahnayn arrintaasi, inaan loo baahnayn in qof la xasdo? Rasuulullahi sala alla alay slam wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, laa taxaasadu, ha isxasdina. Maxaa loo leeyahay sabab ha isxasdina? Sababta loo leeyahay maxay tahay? Ugu horreyn nafsadaada ayay dan u tahay, adigay dan kuu tahay. Maxaa yeele qofka wax xasda, qofka dadka liida, qofka dadka hooska u dhiga, inta badan asagaa xanuunsan, qalbigiisa gudihiisa wax ka xanuunsan yahay, asaga wax ay ku jiraan. Ma doonaysaa mar gudahaad inuu xanuun uu ku jiro? Ma doonaysaa gudahaad inuu qurun iyo xaasidnimo iyo cuqdad ay ku jirto? Ma doonaysaa? Mase og tahay xanuunka noocaas oo kale ah dhibaatada uu leeyahay shakhsiyadaada u leeyahay? Waxbarashadaada ma noqonayso mid saraysa, ganacsigaada ama shaqadaada ma noqonayso mid baraka leh, cibaadadii sidaas oo kale waxaa laga yaaba inaan la aqbalinba. Maxaa yeelay qofka xaasidnimada iyo xumaanta qof kale u haaya Ee muslim ah waxay ka mid tahay waxyaalaha dembiga ah ee qofka la hara diintiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa la haray ka mid tahay. Marka waxaan baraarujinaya waxay tahay, profesorkan uu ka dhawaajinayaa, nacam, waan aragnaa cunsurinimo, weliba tiro badanaan aragnaa, aad iyo aad u badanaan aragnaa. Waxaan ka aragnaa gaaladaan ka aragnaa, waxaan ka aragnaa muslimiintaan ka aragnaa, waxaan ka aragnaa madowgaan ka aragnaa, isku mid kulli. Marka ha kuu noqdo videogan mid aad un ugu yaraan ku baraarugto, lacalla haddii aad qof ku taqaanana adoonan dhehayn war waxaasaad samaysa ama sidaasaad tahay, si farsamaysan ugu dig, si farsamaysan ugu sheeg, si farsamaysan u baraaruji. Maxay waa xanuun qofka waxasda ma kaco, hore uma kaco, ma socdo. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa qofaa wuxuu leeyahay oo weliba meesha commentiyada khaasatan ee cid walbay arkaysa oo kusoo qoraya, waxaan ahay qof dadka nacab, maba arki karaba qof kor u kacay oo dadkayga ah oo dadka aan aqaano ah, maba arki karaba. Commentiyada caadiga oo qof walba uu arkaayo qofkaasi waxaa cajiib ah sawirkiisa u saaran. Waxaa cajiib ah, Allahu aclam ma sawirkiisa, laakiin waa sawir caadi ah, qof caadi ah oo ragoo meesha ku yaalla loo jeedo oo Soomaali ah. Ma filaayana qof Soomaali ah qof kaloo Soomaali sawirkiisa inuu saaranayo, allahuma inay gabdha yihiin maahane. Maxaa gabdhaha isa saarta, laakiin ragga inta badan uma badna nin kaloo Soomaali inuu saarto. Nacam, niman ajnabi way saartaan, waxyaala kale way saartaan, laakiin ninka Soomaaliga ah nin kaloo Soomaali oo isagoo kale inuu saarto ilaa xad uma badinayo. Marka sawirkiisaa saaran, wuxuu leeyahay qofkii aan aqaanaba hadduu kor u kacaan arko ama aan arko dadkaygiioo mid ka mid ah kor u kacay, waxaan isku daya saan u lugoyn lahaa, lugaa u dhufan lahaa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Arrimaha noocaas oo kale way jiraan, aaday u badan yihiin. Waa kaasa profesorkan uu qiraayo. Sidaa darteeda walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si qalbigaada oo u nuuriyo, Ilaahay subxana wa taala cilmiga kugu furo, Ilahay tabaraka wa taala cibaadada kugu furo, adduun iyo aakhiraba lagugu furo, una ogaato nolosha qiimaheeda, isku day inaad dahirto qalbigaada. Waxaadna og tihiin saxaabigii seexan jiray asagoo habeenkii markuu seexanaya bacafiya cid alle ciddii qalbigiisa wax ay isu qabteen ama dadkuna iska cafiya dheh. Maxaa dhacay saxaabigaasi? Asagoo nool in jannada loogu bishaareeyey. Cajiib. Waxay ka mid tahay marka inaad noqoto qof dadka cafiya. Waxyaalahaad helaysa ugu weyn waxaa ka mid ah waa maxay? In Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa raali noqdo. Yaanan jeclayn, yaanan doonayn inuu Alle ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala? Qof walbaa doonaya. Marka maanta bilow, haddaad isku og tahay, haddaadan isku ogeyn, cid kale ku og tahay, isku day inaad baraarujiso qofkaasi. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.